Qaar ka mida beelaha dega gobolka Cayn ayaa waxay baaq nabadeed u direen bulshada degan deegaankaasi, waxayna ka tacsiiyadeen dil dhowaan ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gocondhaale. Warkaan waxaa inoo soo dira waryahayaga Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan.
Waxgaradka iyo cuqaasha beesha Abokor ayaa soo jeediyey baaq nabadeed oo ku saabsan shaqaaqada colaadeed ee kasoo cusboonaatay Gocondhaale iyo Ceegaag, waxayna ugu horreyn tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ku dhacday geeridu, iyagoo ku baaqay in la joojiyo colaadda. Islamarkaana waxay caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn colaadda oo ay ka xun yihiin dhibka soo noqnoqonaya ee deegaanadaasi ka dhacaya. Waxaana ugu horreyntii halkan ka wada hadlay Caaqil Cabdi Ciise Guduri iyo Sheekh Cumar Jaamac Geyd.
Waxaan ka hadlaynaa saxaafadan, saxaafad nabadgelyo yaanu ka hadlaynaa annagoo ah beesha Abakor. Waxaanu ka hadlaynaa waxgaradkeedii iyo cuqaasheedii iyagoo ay halka fadhiyaan. Waxaanu ka hadlaynaa saxaafadda waxaanu u qabanay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Waxa ka dhacay maanta soonahan Buuhoodle ee labada reer ee walaalaha ah ku kala dhacay, waxaanu leenahay wixii dhintay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad ha ugu bedelo xanuunka, wixii dadkaa dhalayna samir iyo iimaan, kuwa dhintay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, Cawil khayr qaba Allah inaga wada siiyo. Waa waxaynaga wada dhintay. Taasna sidaasaan kaga gudbaya. Waxaan leenahay haddaanu nahay beesha Abokor, waxaanu annagu soo gudbinaynaa dadka walaalaha ah in uu nabadgeliyo yaanu annaguna ugu baaqaynaa, nabadgelyadana nalala qaato, inaanu ku dhex gallo nabadgeliyo. Annagu waxaanu nahay dhexdhexaad, ma nihin annagu ciidan, ma nihin annagu kuwa wax ku duulaya, ma nihin annagu kuwa colaad u diyaara, ma nihin annagu. Waxaanu nahay kuwa nabadgelyada horeyna uga shaqaynaya, haddana ka shaqaynaya. Waxaanu leenahay wixii dhib wada aan qabanno. Waxa inaga dhintaa waynaga wada dhimanayaan, waxa inaga dhaawacmaa waynaga wada dhaawacmayaan. Aan caqliga saliimka ah ku shaqayno.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sidaa uu sheegay caaqilku, waxaanu u fadhinaa anigoo ku hadlaya afka beesha Abakor, nabadgelyaanu marka hore ku baaqaynaa, nabadgelyo yaanu ku baaqaynaa. Ta labaad, wixii halkaa ka dhacay, falkaa maanta dhacay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Nama raalli gelin, mana na raalli gelinayso dhibkaa dhacay ee mar walba soo noqonaya. Waa ka xunnay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu marka hore ducaa u ducaynaynaa dhibkaa dadka uu ku dhacay, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay cawal khayr qaba ka siiyo. Saa wixii ku dhintay saasaanu marka hore Ilaahay uga baryaynaa. Wixii dhaawaca Ilaahay inuu caafimaad siiyo oo Ilaahay u bogodhagana, wixii dhaawacana saasaanu leenahay. Waxaanu mar labaad leenahay nabadgeliyo. Dadka haddaanu nahay beesha Abakor, horena waa ugu jiray, iminkana nabad baanu haynaa, nabad baanu ku baaqaynaa, dhexdhexaad baanu gelaynaa hawshaa. Waxaanu leenahay sidaas baanu ku gelaynaa. Dadka nabadgelyada ka shaqaynaya kuwa ugu horreeyaanu nahay, aan ka fadhiisanayn awalna aan ka fadhiisanayn, iminkana sidii baanu ku nahay.
Ta labaad, beesha dhibku gaadhay hal baan leeyahay: waar ku soo dhowaada nabadgelyo, tolnimo iyo islaam. Dadka dhintaa, kii dhinta ee ka dhinta raaskaas maanta gacantu gaadhay reer Hagar ama Faarax Hagar, annaga waa gacantaydaa midig. Ka kale kii ka dhintaana waa gacantayda kale. Waa dad walaaladayada, waa dadkayagii weye labada qoloba. Waa dadkii aanu haddii lahayd lahayn hiilkii hooga, waa dadkaanu isku diinta ahayn, waa dadkaanu deriska ahayn, waa dadkaanu rixmka ahayn. Dad aanu dhibaatadiisa aqbali karra ma aha, nama raallin gelin karto. Waxaanu leenahay waa labadayadaa gacmood, kii naga dhintaa waa isku mid, kii dhaawacmaa waa isku mid, waa waxna wada gaadhay weeyaan.
Annana waxaa kadaalika ah, nin reer Hagara dagaalkiisa ma rabno, nin Axmed Garaada ma rabno, nin Dhulbahantaa ma rabno, nin islaamana dhiiggiisa dhaqankiisa midnaba ma rabno. Kuwa nabadgelyada darrada wadana waxaanu leenahay dadku meeluu ka dhintay Ilahay digriisa diintiisa u daran magacaa ku xiga. Hayaag baa wax dilay. Warde Hayaag waa Xuseen Siciid oo waa nin Dhulbahantaad oo rishor la sameeyey kun iyo Kow qabiil u kala baxaa. Kuwa wax dilay waxaan leeyahay xajin lama soo masuuq qaadin ku jifaynayo. Amaansame nabadgelyo waa inuu keenaa, waa inuu dhib ka damiyaa. War colaad maanta waa loogayahay gumaradeeda. Guuldaray keentay gumare ma keenin. Dagaalka dhacay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacan Allah ka baabi'iyo. Anoo afka dhalinyarada ku hadlaya Abokor, dagaalkaa soo noqnoqday amaansama wado 100% baan ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Nabadgelyaanu doonaynaa, nabadgelyaanu doonaynaa. Iyada aakhiriya adduunka labada wax lagu helayay.
Reerka la yidhaahdaa Abokorna dee qayb baaba ku eg nabaddii ay Shangalle ka qaadatay, qayb baa ku eg, qaybihii kalena xaajadoodii dhulkay taal. Xaajadaa meel baanu ku ognahay haddaannu Abokornahay, baaqaa nabadgelyo dhulkay naga taal. Dhulka haddaannu beesha Abokornahay dhulkay naga taal. Dadku sidaa ha u qaato. Walaalaha iyagaa dhib ku gaadhay, waydin tacsiyeynayna.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.